Dhibaatada ugu badan Soomaalida waxaa ku heeso waa sokor. Cilada ugu weyn oo jirtana horta laguma baraarugsana. Dhibaatada kale oo dadkeenu aynan aad u ogeyn waxaa waaye sokorta ma kala yaqaanaan meelaha ka timaado. Maanta waxaa kula wadaagi doonaa halista sokorta ee dhibka ah Soomaalida ku hayso, imise nooc ayay u kala baxdaa, intee ku dhacdaa sokorta, imise cudur ayay sababtaa sokorta, sidee sokorta la iskaga joojin karaa, sokortee in la daayo mudan, sokortee la isticmaali karaa, imise garaama sokor ayaa maalintii jirkeena uu u baahan yahay. Intaas ayaan muuqaalkan ayaad ku dhammaysan doontaa, ilaa dhammaadka muuqaalka la soco. Haddaba sokorta ayaa u gudbaynaa. Sideedaba sokorta waxaan ka naqaanaa midda jawaanka ku jirta ee aan shaaha ku darsanno, ee aan cuntada ku darsanno, ee cad ayaa u naqaanaa. Horta taas waa hal nooc oo ka mid ah sokorta. Sokorta kale waxay ku jirtaa bariiska, baastada, dalaga naturalka ee ka soo baxa beeraha, cuntooyinka dabiiciga ah, waxaasoo dhan ay ku jirtaa. Waxaa loo yaqaanaa carbs ama waxaa loo yaqaanaa carbohydrate, ma garatay? Ayadana sokortaas waa sokor kale oo ka timaada cunooyinka dheeliga ah u isticmaalno. Haddaad bur isticmaasho, sokoraa ku jirto. Haddaad bariis isticmaasho, sokoraa ku jirto. Haddaad baasto isticmaasho, sokoraa ku jirto. Haddaad canjeero isticmaasho, haddaad cake isticmaasho, everything oo dhulka ka soo baxa sokor dabiiciya ayaa ku jirto. Sidaan kuu sheegan, waxaa loo yaqaanaa carbohydrate. Waxaa kaloo jirto sokor ayadana ka timaada xoolaha caanahooda oo waxaa loo yaqaanaa lactose. Sokortaas waxay ka timaadaa caanaha ariga, caanaha geela, caanaha lo'da, haba u badnaadaan caanaha lo'da. Ayadana waxaa loo yaqaanaa lactose oo waa sokor ka timaada xoolaha. Waxaa kaloo jirta ayadana sokor ka timaada fruitka sida cambaha, cananaaska, timirta, malabka, waxaasoo dhan sokorta fruitka ka timaadaana waxaa loo yaqaanaa fructose ayaa la yidhahdaa. Luuqadda Ingiliishka ayaa lagu yidhahdaa. Waa qasab inaad barataan luuqadaha qalaad, maxaa yeele waa terminology loo baahan yahay inay dadka fahmaan. Hadhowta markay ku arkaan sajadyada ama labelska cuntooyinka, waa inaad ka akhri kartaa cuntadan waxay ka kooban tahay. Waa kasii gudbaynaayo, sokorta u dambeysa waxaa loo yaqaanaa maltodextrin. Waxaa laga yaabaa sokortaas inaadan maqlin. Sokortaas waxay ku jirtaa ama waxaa loo yaqaanaa refined sugar. Sokortaas waxay ku jirtaa cabitaanada Coca-Colada, xataa hadday zero yihiin way ku jirtaa, oo zero sugar ay ku qorantahay way ku jirtaa, oo refined sugar alla ama waxaa la yidhahdaa maltodextrin. Waxay ku jirtaa energy drinkska, waxay ku jirtaa cuntooyinka lasoo warshadeeyey, waxay ku jirtaa baastooyinka lasoo warshadeeyey, waxay ku jirtaa, maxaa la yidhahdaa, cabitaanada warshadeysan, waxay ku jirtaa wax allaale wixii sajad ah, cabitaanada oo budada ah oo la qaso, waxay ku jirtaa cambayaasha oo ayakana lasoo shiiday, canabka la shiiday, waxyaabahan oo fruitka oo cabitaanada laga soo, waxaas oo dhan ay ku jirtaa. Cunto kasta refined sugar way ku jirtaa, garaamyo tiro badan ayaa weliba ku jira. Haddaba intaas waa isla fahnay, deeqow, cuntada in afartaas ilaa shantaas ay u kala baxdo sokorta. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, dhammaantood waa isticmaalnaa. Midda caddeed waa isticmaal. Waxaa laga yaabaa maanta qofka inuu cabitaan shiito, inuu bariis karsado, inuu baradho oo shiilo, inuu hilib korka ka saaro, caano iyo afakaadho iyo cambana inuu isku shiido, kadibna sokor korka ugu daro ayaa laga yaabaa. Xataa waxaa laga yaabaa cambahaas oo cabitaanka ku daraayo uu ku inuusan ahayn cambe original ah, ee waxaa laga yaabaa cambe shiidan oo flavor ah xataa inuu soo gato ama fiimto inuu ku daro. Qofkii marka wuxuu isticmaalay afartii sokor ayuu oo isticmaalay. Muuqaalka ka horreeya ayagoo soo harnay sokorta sidii jirka u baabi'iso, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa sokorta meelaha naga soo gasho iyo noocyada u kala baxdo. Haddaba waxaan kusii socon doonaa afartan nooc sokorta markaa cunto cudurro noocay sababaan. Horta cudur kastoo dunida yaallo, 93% cudurrada dunida ka jiro dhammaantood waxaa sababa sokor. Waxaan kasoo bilaabaynaa madaxa ilaa waxaan ku tegaynaa cidida lugta hoosteeda ku tagaynaa. Xanuunada ku dhaco inta ay sokor sababta ayaa sheegi doonaa. Kow, sokorta waxay sababtaa timo daadasho oo waxaa loo yaqaana alopecia, oo daday timaha ka haadaan sokoraa sababto. Sokorta markay tintaada ku badato, unuga ayay dilaysaa. Unuga markay dishana, meesha tinka ma soo baxayso oo brotiinkii iyo collagenkii timihii ma tagi karo, tintana ma soo baxayso. Sokorta waxay ku dhacdaa indhaha oo dadka ayay indhaha tuurtayo. Imise qofaa taqaana oo indha lahaa jiro hadda gab ah oo indhahooda zero ah? Sokorta waxay ku dhacdaa ilkaha oo suus waxa la yidhaha ayay sababtaa, ama ilkaha ayaa lagaa siibayaa, ama ciridka ku qodaysaa oo cirid dhiigaa kugu dhacaayo, ama yiridaa kugu dhacaayo. Waxaasoo dhan sokor ayaa sababto. Waa too much sugar oo jirkaaga gashay ayaa sababayso. Sokorta waxay ku dhacdaa faruuryaha oo dadka biijaa gasho, oo vitamin C-ga ayaa ka baloo garaysaa faruuryaha, oo faruuryihii toxobta ayaa ka baxaysa oo biijaa galayso. Qofkii maanta oo dhan biijaa iskaga jirto. Sokortu dhuuntay ku dhacdaayo quman ayay noqotaa. Thyroidka sokor ayaa sababto, intiisa badan 80% wax ka badan sokor ayaa sababto, oo asna dhuuntu ku dhacaa. Haddaan dhuunta kasii daadegno, acid reflux wax la yidhahdaa jiro oo dhuuntan tubada cuntada qaado sokor ayaa sababto. Gaaska caloosha ku dhaco sokor ayaa sababto. H pylori sokor ayaa sababto.
IBS sokor ayaa sababto. Caloosha, iniinyada caloosha ama caloosha wax loo yaqaano indhaha calooshana sokor ayaa baabi'iso oo way baabi'isaayo, godaday u yeeshaayo, way duleelisaa ilaa qofka uu ku dhaco leaky gut, ilaa uu qofka u gaaro sokor ayaa samayso. Dhiiggay ku dhacdaayo waaba midaan naqaano type 1 iyo type 2 ayaa loo kala yaqaanaa. Beerkay ku dhacdaayo waxaa loo yaqaanaa fatty liver. Waxay ku dhacdaa sambabada oo waxaa loo yaqaanaa allergic. Waa aragta dad badan oo hindhise iyo samboor qabo, sokortaa keenta. Dad badan ma oga. Environmentigana way keenaan, sokortana way sii jukaysaayo, way kugu sii dilaysaa. Xididaday ku dhacdaayo dhiig karay sababtaa, ama waxay sababtaa waxa loo yaqaano arteriosclerosis. Xubinta taranka ragga ayay ku dhacdaayo laba cudur ay sababtaa. Cudurka koowaad oo loo yaqaano tabardarida ragga oo waxaa loo yaqaanaa erectile dysfunction. Waxay kaloo ku dhacdaa xaniinyaha ragga, waxaa loo yaqaanaa prostata, ilaa ugu dambeyn ay sababto prostata cancer, because muruqaas haddii ku dhacdo prostatada, prostata cancer ay imaanaya. Waxay ku dhacdaa xubinta taranka dumarko, ayadana laba xanuun ayay ku sababtaa. Xanuunka koowaad oo ah waxyaabaha laisku geegeeyey ee loo yaqaano PCOS ama PCOS ee Soomaalida yirahdaan, oo waxay sameynaysaa caada qalqal, burobiyooda ku dhalanaysa ama endometriosis ku dhalanaya, gabadhii caadadii ka soo daahaysa ama caado yaraa ka imaanaysa ama caado tiro badanaa ka imaanaysa ama caadadii oo dhanba kama imaanayso, oo tubooyinkii fallopian tubeski wuu xirmayaa ama gabadhii ugxaan dhanba kasoo dhalanayso. Ogow, waa sensitive xubinta taranka dumarka. Cudurka kale sababta waxaa loo yaqaanaa yeast infection. Gabadhii discharge waxa la yirahdaa, maanta dhan cadaanaa ka soconaya, yeast infection, wax cadaa ka soo daadanayo, markii dareem yeelataba wax cadaa ka socdo, waxaas waxaa loo yaqaanaa yeast infection oo gabdhaha inta badan wuu ku dhacaa, Afrikana wuu ku badan yahay oo gabdhaha kama dhamaado ilaa uu infectionka dhiigga isku bedelo. Waxay kaloo sababtaa jilba xanuun oo waxaa jira wax loo yaqaana arthritis, jilbihii, gacmihii, xibnihii laalaamayo dhan sokorta way ku dhacdaa, inflammation ku sameysaa. Sokorta waxay ku dhacdaa maskaxda oo waxay sababtaa wax loo yaqaano ilowsho ama early Alzheimer ama wax loo yaqaano ilowsho soo degdegta ayay sababtaa. Imise gabar oo yar ama imise wiil oo yar oo aragta xusuustaba kama qabtayo haddii waxa meeshaan dhigaan maanta oo dhan raadinayo. Sokorta waxay ku dhacdaa lugaha oo waxaa loo yaqaanaa neuropathy diabetic foot syndrome. Sokorta waxay ku dhacdaa cijiyaha. Sokorta waxay ku dhacdaa everywhere, macnaha meel aysan sokor jirkaaga ku dhici karin ma jiro, laakiin magacyo kala duwan ay leedahay. Sokorta ugu dambeysa waxay ku dhacdaa unugyada. Hadday unugyadaada sokor ku dhacdana waxaa loo yaqaanaa cancer. Waa sababta ee dadka Soomaaliyeed maanta kansarka ugu badan yahay. Haddaba muuqaalkan waxaan kusii qeexi doonaa oo kusii jeexjeexi doonaa imise garaam sokor ayuu jirka u baahan yahay. Horta jirkeena sokor uu u baahan yahay mana ka maarmo, laakiin sokortee ayuu u baahan yahay? Sokorta cuntada ka imaataa labaa loo kala qaadaa. Waxaa la yidhahdaa starch, waa sokor markii aad afka saartaba. Ma ka hadlayna tanjawaanka, tanjawaanka jirkeena uma baahno. Midda ka timaada cabitaanada kale jirkeena uma baahna. Hadda waxaan ku bilaabaynaa midda ka timaada cuntooyin dalagyaaba laisku haystaaba. Iska dhaaf mid aad banaanka ka keentee, tii dalagyaa laisku haystaa. Midda dalaga, bariiska iyo baastada iyo rootiga, midda ka timaada starch aa lahayo, qofka way dishaa, deg deg ayay dhiiggaaga u kicinaysaa, deg deg ayuu jirkaaga ula macaamilayaa. Midaas jirku uma baahna. Sokorta uu jirku u baahan waxaa loo yaqaanaa fiber. Waa maxay fiber? Waa qolof, sokor qolof wadato. Waa maxay fiberka? Qamadiga, cuntada qolofta leh, digiraha, bariiska gaduudan ama bariis brown bread, brown rice-ka, couscous, quinoa, bulgur, qudaarta cagaaran, waxaas ayuu jirka u baahan yahay. Kuwaas waa sokorta uu jirka qaadan karo. Maxaa yeele isla markii ma qaadan karo, wuu ku dhibtoonaya, ma dheefshiidi karo, si tartiib tartiib ah ayuu u dheefshiidaya. Sokorta kale ee jirkeenna uusan u baahnayn waa fructose. Fructose waa sokorta ka timaada fruitka. Labaa loo kala qaadaa: fruitka ka yimaada mooska, cambaha, cananaaska iyo malabka waa sokor degdeg ah oo jirka degdeg ku gasho, ma lahan wax fiber ah ama fiber yar ayaa ku jiro, ma u baahna jirka, because ogow, mar walba jirka wuxuu degdeg uga shaqeeyo uma baahna. Muxuu u baahan yahay? Kiwiga, babaayga, strawberryga, blueberryga, beernaha, canuuniga, waxaasoo dhan, isbaandheeska, tufaaxa, waxaasoo dhan waxaa ku jiro fiberada ku badan, fructoska ku yar, sokortaa ku yar. Fruitkaas ayaa fiican oo jirkaaga u fiican. Maxaa yeelay jirku si degdega kuma dheefshiidi karo. Mideeda kalena fruitka ha shiidina, qoloftiisa ku cun. Fruitka marka la shiido sokortiisa afar jeer kor u kacdaa meesha hal jeer ahayd. So fruitka in la shiido xataa waa la isku haystaa. Waxaan u gudbaynaa sokortan loo yaqaano refined sugar oo ku jirta cabitaanada Coca-Colooyinka. Waxaa arkaysaa cabitaan ay ku qoran tahay zero sugar, waxaa arkaysaa cabitaan ay ku qoran tahay low fat. Problemku maaha zero sugar, problemka cabitaanka looga cararana low fat maaha, oo fat dhibaato naguma haya anaka maanta. Ma fat si sokorta uma isticmaalno, oo fatka dadku iska yareeyaan oo dadku way fahansan yihiin fatka iyo cusbadaba dadka aad uma isticmaalaan. Problemka meesha ka jira sokorta. Waxaa lagu leeyahay Coca Cola Zero fat ama Coke Zero. Coke Zero waxaa ku jira refined sugar, waxaa ku jira maltodextrin. Waa maxay maltodextrin? Maltodextrin wax kale maaha, waa sokor ka timaada qasabka. Ha ka timaadee, ayadii lasii kala qaaday. Waxaa jira maltodextrin iyo maltodextrin resistant. Maltodextrin resistant waa qasab macala qolofkiisa, qolofkiyaa laga saaraa, qasabka inta macaaneed basaa laga soo qaadanaa. Maltodextrin waxaa lagu daraa dhammaan cuntooyinka adduunka lasoo saara. Sabab maxaa yeelay cuntadan waxaa la rabaa waqti badan inay noolaato, uusan flavorka iyo dhadhanka iska duwin. Flavor waqti badan noolaa karana waa maltodextrin. Dhibaatada jirtana, maltodextrin jirkeena ma process garay karo, caloosheena ma dheefshiidi karto, caloosheena saxrada kuma dari karto. So caloosheena gaas, labalabo, rafaad ayaa nagu dhacayo, because waxaan ma iska saari karno oo wax lasoo warshadeeyo waay, waa process food waay. Haddaba sokor ma u baahan yahay jirka? Haa, uma baahna sokorta degdeg ah. Jirku wuxuu u baahan yahay sokorta fiberka wadato. Uma baahnin sokor cararayso oo speed ku socoto. Waxaan u baahanaa sokorta jirku waa inuu qaataa tig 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 tig, waa inuu qaataa. Waa sida oo sokortan oo yani aan ka hadlayno cuntooyinka fiber kale, laakiin sokortan cad waxaa tit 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 tit, jirka isla markii way galeen, speed ay ku furay. Looma baahno. Jirkeennana haddii lacalaba sokor lasoo gelinayo, 3 garaam waa qaadada maaragtay ilmaha oo qaadada yarta shaaha afkeeda hore wax yar marka saas looga soo qaado, jirkeenu wuxuu aqbali karaa keliya 3 garaam oo sokora. Dhibaatada marka annaka haysato waxaa waye, guriga waxaa noo yaala 25 kiilo oo sokor ah, waxaa noo yaala fiinto, waxaa noo yaala fruit, waxaa noo yaala cabitaano la qaso, waxaa noo yaala Coca Cola, Fanta, Sprite oo cuntada aan iskaga dejino. Baradhaan shiilanayna, baradhada waa sokor walaalo, waxaa ku jira starch. Baradhada waxay ka fiican tahay bariiska, haddii kooni keligeed la cuno kuma dhibayso. Haddaba sokorta Soomaalida waxay ku haysaa halis weyn. Cudur kasta qof Soomaaliya qabo oo maanta isbitaalka joogo, sokoraa u sababa. Haddaa maantay 2 isbuuc sokorta iska daysid, waa caddaanaysaa, colorkaa wuu isbedelayaa, timaha way kuu soo baxayaan, shafka wuu ku weynaanayaa, murqaha wuu ku weynaanayaan, tabardarada rag way kaa tagaysaa, caadada way kuu saxmaysaa, hurdaa helaysaa. Laakiin dhibaato waxay ka jirtaa labada usbuuc oo u horeysa sokorta ma la dhaafi karo, waa balwad. Qofka wuu suuxsuuxa, lugihii tabartaa ka tagayso. Waxaa ku ogaanay marka sokorta aad joojisid inay sun ahayd, meeshaasaa ka ogaanay. Haddaba waxaan rabaa walaalihii i daawanaya, ehelkaaga la wadaag, hooyo la wadaag, tolkaaga la wadaag, familkaaga la wadaag, qabiilkaaga la wadaag. Soomaalida cudur aanan sokor ahayn ma qabto. Dhibaato aan weligaa Hindiya aada, weligiin Malaysia aada, isbitaalkaa rabtaan taga. Haddaba sidee sokortii aan soo sharaxnay iyo dhammaan wixii aan soo sameynay sidee jirkaaga uga saari kartaa oo ugu sahlan oo lifestylekaaga ku bedeli kartaa? Horta ani mar walba waa ku celceliyaa, laakiin maanta waxaan rabaa meel fudud inaan kaaga soo qabto. Haddaa u baahan tahay jirkaaga sokor inaad ka saarto oo already xanuunadan iyo problemkan aa qabto, ama sokorta aa iska dayladahay oo aa rabto wax ku caawiya oo sokortan kaa joojiyo, ku nacsiiyo, isticmaal Unimate iyo Balance. Way aa u isticmaalay Unimate iyo Balance? 3 bilood haddaa isticmaashay Unimate iyo Balance, wuxuu sameynaa sokorta horta wuu ku nacsiinaa, insulinkaaga wuu dejinaa, cortisolkaaga, hormoonkaaga stresskana wuu dejinayaa, caloosha wuu kaa jarayaa, fatka jirkaaga ku jiray oo sokorta raadinaya oo macaanka jeclay wuu kaa saaraya. Waxaa ku jira Unimate Balance lix adaptogens. Adaptogens waxaa la maskaxdaada dhan sokorta ku nacsiina. Hortaada hadday sokortaa la xataa ma cabaysid. Ogow, Unimate iyo Balance waa badbaadiyaha nolosha dad badan. Dad badanaa ku caafimaaday, dad badanaa sokorta go'ay oo aniga ka mid ahay, dad badanaa yani noloshooda ku bedelay. Macnaheeda maa inaan Unimate Balance isticmaal inaan ku dhaho yani inaan marketing kugu sameeyo inaa gadatid maaha. Macnaheeda waxay tahay waxaa xaq u leedahay inaa Unimate Balance bil, 2 bil, 3 bil aad soo isticmaashid, natiijadana inaad nala soo aragtid oo nala soo wadaagtid. Haddii aad su'aalo kala qabtid, haddaa rabto inaad nala soo xiriirto, commentiga koowaad ka soo qaada lambarkayga, TikTokgayga tag, linkiga profilkayga saaran ku dhufo, lambarkayga soo qaado. Haddii aad joogtid Facebookgaygana, linkiga u sarreeya ku dhufo, lambaradeena soo qaado. Waxaan diyaar kuula nahay America, Australia, Africa, Soomaaliya, Kenya. Haddaa joogto, waxaan kugu bishaareynayna meel walba waa geenay Unimate Balance. 86 wadan ayaa hadda waxay ka tahay available. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.